Laba shay waa inaan ogaanno. Xukunka Ilaahay agtiisa qofku uu ka leeyahay adigu ma ogaa kartid, laakiin waxaa ku quseeya waxay tahay xukunka daahirka ee sharciga islaamku uu caddeeyey ee la rabo dadka inaad kula macaamisho. Qofka islaamnimadiisu marka koowaad marka ay sugnaato kadibna uu shirki ku dhaco, shirkigaas in loogu cudurdaara way dhici kartaa. Weliba haddii jahli oo uusan asagu qusuur ku samayn uu ku sugan yahay in loogu cudurdaaraa ahlu sunnaha agtooda waa muttafaq. Bal wuxuu keenaa Ibnulxasmi Alfisal fi lmilal walahwaa walnixal mas'ale ijmaac qaci daruuri ah in jahli loogu cudurdaaro dadka iyagoo gaalnimo ku dhacay, ayadoo nusuusta masalada sheegayda aan la soo xasri karin ee muxaadaraad dhaadheeroo keligeed ay u baahan tahay. Waxa weeye ijmaaca sababtan u aadaana saas ee axaadiis sariixa in jahli loogu cudurdaarayo qofka ayaa jirta oo cadcad, sowma jeedin, iyo aayado qur'aan. Waxa uu leeyahay tusaale ijmaac waxaa jira qof khilaafi karaa jirin. Muxuu yahay ijmaacaas? Qur'aanka kariimkaa qofka hadduu ama wax ka jaro ama wax ku daro isagoo og oo yidhaha diinullaahi waa sidaan ta akhriyo, sidaana aayaddu ta, waana og yahay waxbuu ka jaray, inuu gaal yahay laba qof iskuma khilaafin culamada muslimiinta ka mid. Hee qofka yidhaahdana waa qof banneeyey taxriifu kitaab illaah. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaab biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illaah. Waa waddadii yahuuddu ku gaalowday in la bedelo kitaabka Alle. Waana masaaj ijmaac qaci daruuri ah inuu gaal yahay qofkaas duu ogyahay. Wuxuu yidhi taas oo qof dhihi karaa uusan jirin dembigaasu gaalnimo maahan, waxaa ijmaac lagu yahay qof jaahila oo qur-aanka barana hadduu wax ka jaro qur-aanka oo uu akhriyo ama wax ku daro ama laba aayadood isku qaso isku sameeyo oo la yidhaha warkada arday yaraa yidhi, markaasuu yidhi hadda waa qur-aankii sidaba wey waa ii saxanta. Hal qof oo culummada muslimiinta ka mid yidhi waa gaalooba ma jiro, qof yidhi ma jiro. Laakiin macallinku markuu yidhaha waa qaladay, ama musxafkii inta lasoo qabta la yidhaha waa kana inaad qaladay, oo yidhaha anuu sidaanaan u akhrina, markaasuu gaalooba. Haddii la dhihi lahaa marka uu bedelay aayaddu gaaloobaha, macnaheed waxay noqonay hal qof oo adduunka jooga qur'aan bartoon gaaloobin ma jiray noqeen. Ma waxaa jira qof qur-aanka bartoon hal mar gafay oo aan aayad qaldayn? Ma dhici kara, waa mustaxiil. Qof qur'aankan baranaya yidhi oon hal mar qaldayn, oon xaraf ku darayn, oon xaraf ka jirayn, oon laba aayadood isku qaldayn, waa mustaxiilba. Haddii la yidhaha markaa wax yidhi maba jiraanoo muslimeen, haddii ay dhici lahayd macnaheed waxay noqon lahayd qof qur'aan barta waa gaaloobay, saasay ma noqon lahayd. Inuu gaalooba iska day xataa dembi loo qori maayo, ajira loo qora. Waxaa ajarka looga qora dadaalka uu ku dadaala kitaabka Alle barashadiisa iyo wixii uu saxo. Qaladkaana waa loo dhaafa, laakiin marka loo caddeeyo hadduu cinaado waa gaalooba. Taas macnaha khulaasadeedu waxay tahay masaa'ilka oo kufriga iyo shirkiga ah qofku markuu ku dhaco asagoo jahli muctabara ku sugan in loo cudurdaara waa ijmaac qaci daruuri ah. Way dhici kartaa qof aan jahligiisu ictibaar lahayn inuu jiro, waa dhici kartaa, laakiin taas annaga ma og. Saas daraaddeed dadka shirkiyaadka ku dhaca annaga waxaana laka rabaa ee asal muslimnimo u sugnaatay in xaqa loo caddeeyo, xaqa loo caddeeyo, loo waadixiyo, axkaamtana la itlaaqo ee aan la tacyiinin qofka, oon la dhihin adaa gaala adiga ku dhacay, ee la yidhaha dembigan man facala kada fa xukmu kada, sidaas qur'aanka iyo sunnadu u hadlayaan. Marka sidaas weeye qofka marka xujada lagu oogo uu gaalooba, laakiin waa goorma xujadii goormaa lagu oogin, yaa oogin, waa masale dheer. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.